Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawana waxaan ka hadlaynaa, walaan, mowduuc muhima oo mawaadicda la xiriira horumarinta bani aadamka. Waxaa la oranayaa mowduucan wuxuu oranayaa habqabadka maroodiga yar, ama Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa elephant syndrome, ama Carabigana waxaa lagu yihahdaa mutalaazimat alfiil. Muxuu ka hadlayaa mowduucan? Wuxuu ka hadlayaa maroodi yar baa isagoo yar inta lasoo qabtay baa geed lagu xiray, laakiin xariggii lagu xiray wuxuu ahaa xarig aada u yar, maroodiga yar laakiin uusan goosan karin. Maroodiga hadduu xaawilay oo isku dayay inuu gooyo, waa goyn kari, waa iska ag fariistay. Maroodigii baa koray, waa koray, waa weynaaday ilaa maroodi weyn uu noqday. Markii dambe uu weynaaday, xariggii yaraa oo hadda macal geedka uu la goyn karo iskuma uusan dayin xataa meeshii inuu maroodigii, maxaa yeelay wuxuu bartay inuusan goyn karin ba ilaa yaraantiisii madaxa ka gashay. Marka arrintaa waxaa la yihahda learned failure baa la yidhaahdaa, barasho wax la bartay, fashil la bartay, fashil la bartay. Marka maxaa loo soo qaataa? Waxaa loo soo qaataa qof Ilaahay tabar siiyey, caqli siiyey, maal siiyey, oo haddana aaminsan inuusan waxba qabsan karin. Hadda waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ah oo waddankeena jooga, waxyaalo badan ay qabsan karaan baa jira. Waxay ku leeyihiin hay-aduhu noo soo gurmadaan, hay-aduhu maxay noo fiirsanayaan, caalamkan u qaylsanaysa. Meesha Ilaahay u qaylsan lahaayeen oo ay baryi lahaayeen, kadibna ay tala saaran lahaayeen inay iyagu wax qabsadaan, ma ay dhacayso, lianna maxa madaxa ka galay, waxa ma qabsan kartid adigu. Marka arrintan waa arrin aada u foolxun oo qofku inuu iskala dagaalamo loo baahan yahay, inuusan noqon sidii maroodigaas yarka ah oo xarigga yar lagu xiray oo bartay, kadibna markuu weynaaday isla weli xariggii ma goyn kartid. Waxaa taa la mid ah qof baa wuxuu baranayaa baryo, inuu dadka baryo oo wareego, dawarsado, weligiis dawarsigaasuu ku jiraya. Haddaad tirahda maxaa u dawarsanaysaa, wuxuu ku oranaya Ilaah baa aniga faqiir iga dhigay. Waayahay, Ilaahay faqiir kaama wada dhigine, maalka xaggiisa faqiir kaa dhigay, laakiin xoog buu ku siiyey, maal buu ku siiyey, ahl buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey, wax badan buu ku siiyey. Waxaa kaloo la mida arrintan iyada ah qof intuu jaamacad ka baxay gurigooda iska fadhiya haddana oo leh wax la qabto ma leh, maxaan ku shaqeeyaa, shaqo ma laha. Arrimaha marka waxaan usoo qaatay inay noqdo qofka mid wax ka bedela oo qofku tabartiisa Ilaahay tuso iyo aqoonta iyo caqliga Ilaahay siiyey. Intaasaan kusoo koobaya, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.